Cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qora soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaa ka hadashaana idin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiiniyaan nahay, shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkan looga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel u soo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas'uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Waay macalin, hoteelka maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Mucaaradku way inkireen in hubkaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ay ku dagaalamayeen?
Soo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa laydinka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been uu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirta in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin, amniyaa suganaa lalahaa, qaraxaa dhacaya, dhibkaa jiray, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Sarkaal dowladeeda hadlay wuxuu sheegay, sarkaal dowladeed oo hadlay wuxuu sheegay, macallin, in ay
Waayahay, waay maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay marka?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dambiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragtay bilaca u yahay dadka public waayo. Sideedaba hotel haddaa aragteen waa meel publiga oo dadka oo dhan ay maaragtay ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyahay oo kale la mid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo.
sarkaal dowladeed ayaa sheegay in hubkan
Dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadina.
Macalin, waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin.
Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in daroon ay ku weerareen ciidamada ammaanka
Arrintaa ka waran?
Sarkaal
dagaalkii Barmuudo ka dhacay.
Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay
dowladeed hadlay wuxuu yidhi aniga hubkayga
Haddana macalin Mahdi,
leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto
qaatay, maxaa u jawaabaysaa isagana?
Macalin Mahdi,
kadibna ay celinayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iska leh qabiil ma lahan, hubkan waxaa iska leh niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadlay maxaa ugu jawaabaysaan? Hubkayga waa soo qaatay dhahay.
Hubkan waxaa iska leh,
Macalin Mahdi, magacii waa Cabdiqaadir.
hubkan waxaa iska lahaa, hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala.
Okay, ay ku socaa.
Sidaa la socotaan miniraayo Sidaa la socotaan, Miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keenta in la soo aado hub la qabtay oo dowladu qabatana dowladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda ugu jiray.
Sarkaal baa hadlay, hubkayga la soo bandhiguu leeyahay sarkaalku, maxay jawaabaysaa?
Gacanta lagu dhigana waa Baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid a, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buufsan.